Maanta dunida waxaynu arkaynaa Falastiin oo la gubayo. Yaa gubaya? Ma Yuhuud? Maya, waxaa gubaya alcaalam algharbi. Hubka waxa lagu gubayo, maalka, waxoo dhan galbeed baa wada. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waanay daawanayaan, tiifiyadaa la wada hor fadhiya, waxaasi mukhaabaraadkooda macluumaadka loo geynayo, wax kasta oo la dilay iyo waxa ka dhacaya adiga way kaaga aqoon badan yihiin. Wamaca daalik waxay leeyihin xabad joojinimaya ma jirayso iyadu. Dumarka iyo carruurta horta hama dhaan. Waa kuwa gubayey ee Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramayo ee la yidhi wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, waa xukunkoodii oo kale. Dhanka kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa:
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل، متاع قليل، ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Yay idinkadinin, ha ku kadsoomina baa Ilaahay leeyahay. Taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaaloobay waxoogaagan ay rogrogayaan ee adduunka ay socsocdaan ha ku kadsamina baa Ilaahay yidhi. Waa mataacun qaliil, waa wax yar. Mataac marka horeba waa wax la bidhbidhsado yaroo lagu raaxaysto, laakiin aad u yar baa Ilaahay yidhi, waayo jahannamaa ka dambaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahayna leeyahay: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Ha u malaynina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu moogan yahay waxa dhacaya. Ilahay dunida isagaa maamula. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya baa waagu markuu inoo barya aynu ku dhawaaqnaa, muadin kasta markuu addimo aynu ku dhawaaqnaa. Ilaahay maamulkiisaa raalli ka ahay weeyaan rabbinimadu. Marka hadday radiitu billaahi rabba, arabu huwa asayid almaalik, waa cidda maamusha. Ilaahay maamulkiisa ayaan raalli ku ahay baad leedahay si kasta uu u dhaco. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay ha u malaynina inaanu Ilaahay arkaynin daalimiintu waxay samaynayso. Waxay daalimiintu samaynaysaa Alle kama qarsoona ee inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa maalin kadeed badani uu jiro. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Iska daa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ha dhumbadaan oo ha dheeldheelaan ilaa ay kala kulmayaan maalinta Alle subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Idan ayuha alaxiba, qadiyadda koowaad aan tilmaamayna waxa weeyaan alxayaa laysat faslan waaxida. Noloshu hal fasal maaha. Taa macnaheedu waa maxay? Bini aadamku siduu wax u xisaabiyo wax isuma bedelaan. Wallahu ghaalibun calaa amrih, Ilaahay isagaa arrinkiisa ku xoog badan, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Isbeddelku meeshu ka yimaadaa meeshaad adigu xisaabinayso inaanay ahayn bay u badnaataa. Kaasi waa kow. Ka labaad, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa gaaladu mu'miniinta dembi ay galeen maaha waxay ku laynayaan, Ilaahay inay rumeeyeen baa lagu laynayaa. Waxaana Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay galeen ma jiraan kan mooyaane. Se waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay kuwaa walahum cadaabun xariiq, cadaab waxguba. Hadday iyagu bambooyin iyo waxoogaa daba bini aadam sameeyey wax ku gubayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab wax guba ayaanana gelinayaa. Marka hore cadaabka dunida yaalla, dabka dunida yaalloo dhamme waxaa la yidhi waa kii aakhiro oo inta 70 meelood loo qaybiyey meel quro weliba la qaboojiyey la keenay. Dab Rabbi shidayo subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gubaya. Kani waa dab qofku intay naftu ka baxaysoon haynaya, laakiin hadduu Ilaahay rumaysnaa uu jannooyinkiisii gelayo. Kanise waa dab laa yamuutuuna fiih, lagumana dhinto lagumana noolaado. Innahu yubdi'u wa yuciid, waa dab la soo celcelinayo. Idan ayuha alaxiba, dhacdooyinka maanta dunida ka dhacaya ee gaal wado ee dadka la gubayo ay isugu yimaadeen ee isku wada raaceen.
Oo sahayinatulcarabna ay ka mid tahay, kuwa u cunaqabataynaya, u xidhaya. Dadkaasi Ilaahay bay leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa in dhacdadooda Ilaahay ka dhigi doono dunida waxa bedeli doona. Dhacdadoodaasi aa arkaysaan, dadkaa gubanaya aa arkaysaan, iyagana in Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, iyaguna inay furo u noqon doonaan dunida dad badan oo islaama iyo diin badan oo faafta iyo wax badan oo isbedela iyo mabaadi' badan oo khuraafo oo dadka laga dhaadhiciyo run la moodayay. Hadda waxaan filayaa caami iyo culamaba waa la wadoogi gaal wuxuu yahay, laa cilmaani walaa mid kale. Maanta waa qadiya waadixa, xuquuqul bini aadam iyo waxay sheegayeen inay waxba ka jirin. Ayuha alaxiba, waxaynu ka warrami doonnaa markaa qiso Qur-aankana ku soo aroortay, sunnadana ku soo aroortay, waayo dhacdooyin maanta dunida ka socda bay u egtay. Qisadaasaan rabaa markaa caawa inaynu waxoogaa isdul taagno aan badnayn. Waa qisada Suurat Lburuuj ay ka warramayso, Asxaabi Lukhduud. Rabbi subxaana wa tacaala Asxaab Lukhduud wuxuu ku tilmaamayaa qisadoodoo kooban: wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid aladi lahu mulku samaawaati walard ila aakhiri suura. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qoom dad muslimiinah godad u qoday, dabeetana dab ku shiday, dabeetana dadkii gubaya, dadkay gubayaanna aan ka maqnayne daawanaya. Meesha dadka lagu gubayo ayay xaadir yihiin oo way u daawasho yimaadeen, waa daawanayaan dadku siduu u fashfashleeyo, u gubanayo. Waxaanay Alla leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay dadkaasi galeen oo lagu gubayaana ma jiro, inay rumeeyeen Allaha awoodda badan ee la mahadiyo, Allaha casiiskaee qawiga ah inay rumeeyeen ee xamiidka ah mooyaane, dembi ay galeen oo kale ma jiro. Alladii lahu mulku samaawaati walard, Ilaaha leh cirka iyo dhulkaba mulkigooda iska leh, wax walbana xaadir oo og. Qisadani si kooban markaa waxay u tilmaamtay dad niman duqaadi gubeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qisadooda isna si kooban buu u tilmaamay. Labada qisaba waan dul maraya markaa, aayaadka Qur'aana iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Xadiidkana nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam boqor boqorradii hore ka midii inuu jiray nin sixroolaa inuu lahaa. Sixroolihii baa gaboobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii: "War waan gaboobay, innii qad kabirtu, ee waxaad ii soo dirtaa wiil dhallinyaro ah oo fahmo badan oo laqin oo fatin oo markiiba waxaan u sheegaya qaban karaya, ii soo dir." Dadka ahlu baatilkii waxay rabaan xataa hadduu isagu dhinto baatilku inuu sii socdo. Dad badanoo ahlu xaqa ka midi laakiin kama fakerayaan xaqu inuu sii socdoba. Kuwii baatilka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, uu Nebi Maxamed ka warramaya, markuu dhintuu rabaa haddana baatilkii inuu weli sii joogo, si baatilka jiritaankiisi u sii socdo. Waxaan rabaa, buu leeyahay, wiil fahmo badan inaad igu yeedho. Wiil baa loogu yeedhay. Wiilkii buu sixirkii u bilaabay. Wiilku deriskaa isagoo qaadanaya ayuu meel dhexe wuxuu ku maray nin raahiboo wadaada oo Ilaahay caabudaya. Raahibkii wuxuu tijaabiyey wiilkan inuu wax u sheego. Wiilku raahibkana waa soo maraa, sixroolana waa u tagaa, markuu soo noqdana haddana raahibkuu sii maraa. Wiilkani laba deris buu qaataa markaa: daris tawxiid iyo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku saabsan iyo dhawaashihiisa, iyo deris gaalnimo iyo sixir ku saabsan. Waa wiil yar oo laba deris oo kale nooca lagu akhrinayo. Wiilka markii dambe waa laga shakiyey, saa xadiidku tilmaamayo.
Faamiligoodii waa la dilay. Wiilkii taluu u baahday, taladii wuxuu ka doontay ninkii saaxibulxaqa ahaa. Wuxuu yidhi, waa markaan kula fadhiistay yara habsaamo waa lay dilaa. Wuxuu ku yidhi, markaad raahibkuna sixrooluna wuu dilaa buu yidhi haddaan ka habsaamo, guriguna haddaan ka habsaamo. Waa wiil la ilaashanayo, la rabo muhiimadda loogu talagalay inuu ka soo baxo, aan loo ogolayn meel kale inuu baxo. Wuxuu yidhi, sixroolu hadduu ku maagana waxaad tidhahdaa gurigiiba ku yara habsaamo. Haddii gurigu ku maagana waxaad ku tidhaahdaa sixiroolihii baa i habsaamiyey, intaasuun dheh. Wiilkii farsamadii loo sheegay buu muddo iskaga shaqaystay, laakiin labadii derisba iyagoo ku socda ayaa magaaladii dhibi ka dhacday. Bahal baa waddadii istaagay. Riwaayaadka xadiidka qaarkood waxay tilmaamayaan libaax buu ahaa. Dabeetana wiilkii intuu dhagax qaatay, ilmo yaray dhagaxuu qaatay, intuu leegay waad garan kartaa, laakiin ilmahan yar maadaama xaq badan loo sheegay, naftiisuna ay u janjeedhay dhankaasi, Ilaahay wuxuu weydiistay, Ilaahu wadaadkaasi inta uu ii dhigaa hadday xaqa tahay oo sixiroolaha dee isagu xaqa kaga sugan yahay, Ilaahu dhagaxa ku dil buu yidhi bahalkaasi. Dhagaxii buu ku dhuftay, dhagaxii baa Ilaahay ku dilay. Dabeetana dadkii dhibtii way ka baxeen. Taasi waxay keensatay markaa wiilkii inuu xaggii xaqa u weecdo. Ninkii raahibka ahaa baa wiilkii u yeedho, wuxuu ihi, waryaa, arrinkaagii waxbaa iska beddelay, karaamaad baaba kaa muuqda, war waa lagu itixaami doonaa, dhib haddaad la kulanto hay sheegin, imtixaan baad mari doontaaye, haddaad imtixaan kaa aragto hay sheegin. Sidii iyagoo isku og, wiilkii ducadiisa Ilaahay aqbalay. Magaalada dadka bukoo dhan baa u yimaada, isna tawxiidku u laqimaa. Qofkii yidhaahda waa daweeba, wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa wax daweeye, se haddaad Ilaahay rumayso oo tawxiidka qaadato, Ilaahay baan kuu baryayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaas caafimaadka bixiya, isagaa ku caafimaadin. Dacwadiisii way faaftay, xad bay gaadhay boqorka xaashidiisii. Boqorka nimankii la fadhiyey nin ka mida ayaa indhabeelay. Dabeetana waxaa la yidhi, wiil yaroo dadkaba loo wada tagaa jira. Ninkii adduun buu soo qaado, wuxuu u yimi wiilkii yaraa. Wuxuu yidhi, niyow, haddii aad i caafimaadiso waxaase xoolaa baan ku siinayaa. Wuxuu yidhi, war anigu waxba ma caafimaadiyo, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, ee haddaad Ilaahay rumayso, tawxiidka qaadatid, Ilaahay baan kuu baryi oo isagaa ku caafimaadin doona buu yidhi. Bini aadamku markuu kadan yahay, markuu dhibtu haysato, xaqa markiiba wuu aqbalaa. Markuu kibirsan yahay, dheragsan yahay, xaqa hore uguma daadego, masaalix kale iyo wax kaluu eegaa. Laakiin markaa dhibtu haysato, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay idhahdaan. Markaa dhibtu haysato qofka, ninkan dhibtii baa haysatay, tawxiidkaa qaadanayaa buu yidhi, ii ducee. Tawxiidkii buu qaatay, dabeetana Ilaahay buu bariyey, indhihii baa u soo noqday. Wuu baxay, boqorkii buu ku noqday, majliskiisii buu tegey. Boqorkiibaa wuxuu yidhi, waryaa, indhihiisa kuwa kuu soo baxay? Haa buu yidhi, Rabbigay baa ii soo celiyey. Awalaka rabbun hayri? Duqaaddu, nimanka madaxdii kibraa, waxay jecel yihiin wax walba in la yidhaahdo adigu kaa soo furay. Ma jecla cid kaleba in la magacaabo, walow Allana ha noqotee. Walidaalik ninkii wuxuu ku yidhi, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Wuxuu yidhi, adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo rabbiya. Ninkani dadka wuxuu ku odhan jiray, anaa idin rabbiya, wax waliba aniga iga yimaadaan. Ninkan hor fadhiyaana wuxuu leeyahay, labadeennaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya. Wuxuu arkaya markaas sultadiisii inay gilgilmayso. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, hala torture gareeyo, hala cadibo. Waa la cadaabay. Sidii loo torture garaynayey ayaa dhibtii markay ku badatay wuxuu sheegay, iyo cidda waxaan kuu sheegtay sheeg baa lagu torture garaynaya. Dhibtii markay ku badatay, wiilkii yaraa buu sheegay. Wiilkaa ayaa sidaa ii sheegay buu yidhi. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, Wiilkaygiiyow, sixirkaagii ma wuxuu gaadhay kuwii indhaha la'aa inaad indhaha u celiso? Wuxuu leeya yani waxbarashadii aanu ku siinay iyo aqoontii aanu kaa bixinnay waxay ku gaadhsiisay meel sanaad ku gaadhay, buu leeyahy. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan sixirkii baad ku gaadhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, war anigu cidna ma caafimaadiyo ee Ilaahay baa dadka caafimaadka siiya. Wiilkiina waa la torture gareeyey. Torturekii sidii loogu waday ayuu isna wuxuu sheegay ninkii raahibka ahaa, ninkii wadaadka ahaa. Wadaadkii baa loo yeedhay. Arrintu waxay joogtaa markaa ninkii sheekhee waxaaniba ka soo fuleen ayaa la gaadhay. Ninkii sheekh ahaa waxa la yidhi ka noqo. Wuxuu yidhi ka noqon maayo. Diintiisii buu iskaga mintiday, awood kalena ma haysto. Minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Ninkii boqorka la fadhiisan jiraa loo yeedhay, isna ka noqo baa la yidhi. Wuu ka noqon waayey isna. Minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Arrintu markaa saddex qof bay hadda joogtaa. Laba waa la dilay, wiilkii baa soo hadhay. Wiilka waxaa la isleeyay waa nin yaroo haddii malaa loo hanjabo uu ka noqon doonaa. Midda kale laxajeclana waa laga qabaayo, dee sixirkii isagaa garanaya oo ninka sixirka la baray waa isagaa. Wiilkii buu yihi kaxeeya, buurtaa geeya, gebigeeda taaga. Gebiga marka uu taagto dee qofku uu baqi doonaa haddii uu arko meesha laga shalwinayo. Halkaasaa lagaa tuuri dheh ama ka noqon dheh. Buurtii markii la geeyey buu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay. Ilaahay wuxuu ku baryey, Ilaahayow kuwan waxaad adigu doonto igaga kaafi. Buurtii baa gelgelantay uunoo askartii baa daadatay. Wiilkii wuu soo noqday. Wiilkii ma baxsaninoo ma is odhan war adigaa badbaaday iska baxso, ee wuxuu rabaa dadkan inuu xujada ku ogo. Wuu soo laabtay, boqorkii buu u yimi. Boqorkii wuxuu ku yidhi, war meeye nimankii aan kugu daray? Ilaahay baa igaga filaaday buu yidhi kuwaa. Koox kaluu haddana u dhiibay. Doon yar saara baa la yidhi. Wuxuu yidhi saara, badda geeya, bartankeeda markaad joogtaan waxaad tidhahdaan ma ka noqonaysaa? Hadduu diido badda ku rida. Baddii markii la geeyey Ilaahay buu haddana baryey, Ilaahu kuwan igaga fillow buu yidhi. Ilaahay baa kaga filaaday, dabeetana waa ka daateen. Wuu soo noqday haddana, boqorkii buu yimi. War nimankii meeye? Wuxuu yidhi kuwiina Ilaahay baa ku filaaday. Boqorkii buu la hadlay markaa, wuxuu ku yidhi miyaad rabtaa inaad i disho? Ima dili karaysid inaad waxaan ku farayo sheegta mooyaane. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi dadka oo dhan isugu yeedh, dadka oo dhan, yowmu ziina Nebi Muuse sheegayoo kale, dadka oo dhan isugu wada yeedh buu yidhi. Maxaa la samaynayaa markaa? Tiir baad igu salbinaysaa, igu xidhaysaa buu yidhi. Dabeetana kanaanadayda cashan leebabka lagu gurto, leebabkayga ayaad mid kala baxaysaa. Waxaad qawskaaga ama fallaadhaas aad la baxday qaansadaad saaraysaa. Marka aad ganayso waxaad odhanaysaa bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, bismi illaah rabbi alghulaam. Wixii laysku hayay markii hore maxay ahayd? Anigii adigaba Ilaahay baa inoo rabbiya ayuu ahaa wixii labada nine horena loo dilay, wiilkana loo haystay. Laakiin wiilkii wuxuu leeyahay ima dili karaysid inaad weedhatan ku dhawaaqda mooyaane. Qofku hadduu junuun ilcadama ay ku dhacdo ama dadkan powerka jeclaada, dad badan baa xaqa waxa dhaafiya powerka ilaashadaysa, maslaxadaa yar suu ilaashan lahaa. Ninkii shalay dadka ku leynayay awalaka rabbun hayri, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ninkii dadka ku leynayay kursigu si ugu badbaado maanta wuxuu ogolayay inuu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam. Si kursigu u badbaado maanta wuxuu ogolayay inuu yidhaahdo maxay? Tii uu dadka ku dilaya inuu isagu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam dhe baa la yidhi oo gamuunka rid.
Sidii buu yeelay, gamuunkiibuu ku ganay isagoo leh bismi illaahi rabbi alghulaam. Halkaas sudaqa dhafoorkaasuu kaga dhacay wiilkii. Wiilkii sidiibuu ku shahiiday. Muxuu ninkani rabay? Inuu intan dadka ka fitnaynaysa ka takhalluso. Wadaadkii raahibka ahaa dil, ninkii xaashidiisa ahaa dil, wiilkii wax soo bartay dil. Dadka kursiga ku mamaa cid walba waa gumaadayaan haddii kursigu badbaadayo. Saddexdaa qofba markii uu dilay ayaa waxaa ku dhacay wixii uu kursiga u ilaashanayay. Dadkiibaa markudha waxay yidhaahdeen, dadkii watii la isugu yeedhay, dadkii waxay arkeen wiilkan in si kaleba lagu dili karin, in Alla loo qabsado magaciisa mooyaane. Dadkii waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi alghulaam. Markaa waxaanu rumaynay ghulaamka rabbigiisii baanu rumaynay, Allaanu rumaynay bay dadkii leeyihin. Caqli weli kuma soo degin ninkan madaxweynaha ama boqorka ah. Markaasuu amar kale bixiyo odhanaya: godod qoda, godka markaa qodaan dab ku shida, dabka markaa ku shidaan dadka soo ururiya, dabeetana qof walba ma ka noqonaysa ha la yidhaahdo, hadduu diido ku rida, halkaa dadkoo dhan ku guba buu yidhi. Dadkii baa la soo ururiyey godkii, dadkiina way diideen inay ka noqdaan, waa lagu guray. Aakhirkii xadiidkii wuxuu leeyahay haweeney baa isa soo taagtay ilmo yar nuujisanayso sidata. Ilmihiibay u naxday, hooye waa naxariis badantay, ilmihii yaraayay sidatay u naxday, dabeetana dib bay isu soo giijisay. Ilaahay baa ilmaheedii ka hadalsiiye, wuxuu yidhi: yaa ummaa isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyo sabir, xaq baad ku sugan tahay. Ilmihii yaraayay sidataa Ilaahay ka dhawaajiyey oo leh hooyo sabir, xaq baad ku sugan tahay. Iyana sidii baa lagu gubay. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu sheegaya. Qisadan markaa suuraddu ay ka warramayso, ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay uu tilmaamay kuwaa dadka gubay inay iyaguna cadaab waxlaxuyo leeyihin. Qisada tani koo waxay sheegaysaa iyadoo awliyadiisa Ilaahay itixaamayo mararka qaarkood in acdaada lagu diro oo gaala ka xoog badato oo layso oo gubto oo cirdigooda bannaysato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono waa idinka dhicin lahaa, waa idinka hiilin lahaa, waa idinka ridi lahaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay liyabluwa bacdakum bibacd, in laysku kiin imtixaamo. Waxaa kaloo qisadu aynu ka faa'iidaynaa koowaadna wuxuu yahay qofka muslimka ah noloshu mudnaan bay u kala leedahay. Waxa ugu mudane uu nolosha ku haystaa waa inuu Ilaahay rumeeyey caqiidadiisa. Waxa uu raadinayaa waa Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa. Waxa uu rajaynaya inuu galo waa janno. Waxa ka sokeeya oo dhammi waa wax liita. Walidaalik guusha islaamku wuxuu u yaqaanaa ninka halkaa gala. Guul rasmiya waa markaad noqoto dadka ahlu jannaa ku biirto, Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad hesho, walow naftaba waa intaad dunida joogteen. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum dunuubakum. Ilaahay jihaatama buu yidhi. Jihaadku waa meel naftu ku go'do, naf iyo maalba ku dagaalgala baa Ilaahay yidhi. Maxaad helaysaa markaa? Ilahay wuxuu yidhi: dembigiinaan dhaafaya, jannooyin tajri min taxtiha alanhaar baan idin dejinaya, iyo wa masaakina tayiba, guryo fiican oo ku yaalla fii jannaati cadn, beeraha nagaadiga ama jannooyinka nagaadiga ku yaalla. Ilaahay intuu tilmaamay intaas inaad abaalmaru helayso ayaa waxaa la yidhi: dalika alfawz alcadiim.
Waa ismu ishaara lilbaciid, yani tani waa wax meel fog laga tilmaamayo say u korayso. Dalik, kaas baa Ilaahay yidhi, ayaa ah alfawz alcadiim, guusha weyn waa taas baa Ilaahay yidhi. Aayadda dambe bal eeg markaa. Ilahay wuxuu yidhi waxaa kaloo laydin siinayaana wa ukhraa tuxibuunahaa baa Ilahay yidhi, mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Tan waxaa lagu qayday innagunbaaba laynagu sabirsiinayaa ee wax weyn maaha. Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Ilaahay guushiisa iyo furashadiisa oo dhowna waa helaysaa, dadka mu'miniintana ugu bushaaree baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minka ah hadduu Ilaahay diintiisa u dhinto ama lagu dilo, wuu guulaystay. Dadku maanta markay arkaan dad muslimiina oo meel ku dhimanaya oo ama la laynaya ama kan uu jiro, murugo xaddhaafa ku dhacda. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwii la gubay fii suurati Alburuuj. Maxaa Ilaahay yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir baa Ilahay yidhi. Kuwii la gubay baa Ilaahay ka warramay. Kuwii wax gubay waxaa la yidhi kuwa mu'miniinta iyo mu'minaadka guba ee toobad keeni waaya, lahum cadaabu jahannam bay leeyihin. Cadaabka jahannamo iyo cadaab wax guba bay iyaguna leeyihin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii mu'miniintana Ilahay muxuu yidhi? Kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay jannaatun tajri min taxtiha alanhaar bay leeyihin. Markaasaa Ilahay yidhi dalika alfawzu alkabiir, liibaanta weyni waa kaa. Walidaalik Qur'aanka lafdu lfawz kuma isticmaalin aakhire mooyaane adduun dhammaantii. Qur-aanka dhowr iyo toban meelood buu ku soo arooray dalika alfawz alcadiim, dalika huwa alfawz alcadiim, dhowr iyo toban meelood, alfawz almubiin, alfawz alkabiir, dhowr iyo toban baa soo arooray. Dhowr iyo tobankaba aakhira Ilaahay kaga warramaya. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, ulaa'ika hum alfaa'izuun. Faa'iska uu Qur-aanku yaqaanee dadka guulaystay maaha dadka xoole helay ama adduunka waxoogaa qolo gaalaha ka xoog batay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya dadka guulaystaa inay yihiin maalinta qiyaamaha dadka guulaystay. Sida daraaddeed in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda, kuwaasaa Ilaahay jacaylkiisa helaya. Wa huwa alghafuuru alwaduud baa suuraddan aynu tilmaamaynayna ku jirtay. Ayuha alaxiba, dhanka kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa wargaalku hadduu maalmo xoog bato ama aad aragto daaqi kibir dhaafay oo Ilaahay uu u yaro kaadiyey, adduunku waa wax yare. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad baa Ilahay yidhi. Yay idinkadinin, ha ku kadsoomina baa Ilaahay leeyahy taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaaloobay xoogaagan ay rogrogayaan ee adduunka ay socsocdaan ha ku kadsamina baa Ilaahay yidhi. Waa mataacun qaliil, waa wax yar. Mataac marka horeba waa wax la bidhbidhsado yaroo lagu raaxaysto, laakiin aad u yar baa Ilaahay yidhi. Tii kale faws kabiir iyo faws cadiim baa lagu tilmaamayay, tanna waxaa la yidhi waa mataac qaliil, waayo jahannamaa ka dambaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahayna leeyahay walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Yay u malaynin, walaa taxsabanna Allaha gaafila, ha u malaynina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu moogan yahay waxa dhacaya. Ilahay dunida isagaa maamula. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya baa waagu markuu inoo baryaynu ku dhawaaqnaa, muadin kasta markuu addimo aynu ku dhawaaqnaa. Ilaahay maamulkiisa raalli ka ahi weeyaan rabbinimadu. Marka hadday radiitu billaahi rabba, rabbu huwa sayid almaalik, waa cidda maamusha. Ilaahay maamulkiisa ayaan raalli ku ahay baad leedahay si kasta uu u dhaco. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay ha u malaynina inaanu Ilaahay arkaynin daalimiintu waxay samaynayso. Waxay daalimiintu samaynaysaa Alla kama qarsoona ee inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa maalin kadeed badani uu jiro. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Iska daa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Ha dhumbadaan oo ha dheeldheelaan ilaa ay kala kulmayaan maalinta Alle subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Idan ayuha alaxiba, qadiyadda koowaad aan tilmaamayna waxa weeyaan alxayaa laysat faslan waaxida. Noloshu hal fasal maaha, ee waxaan leenahay jazaagiyo abaalmarka weyni waa ka dambe ee aakhiro jira. Kaasi waa kow. Ka labaad, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa gaaladu mu'miniinta dembi ay galeen maaha waxay ku laynayaan, waayo Ilaahay inay rumeeyeen baa lagu laynayaa. Maanta dunida waxaynu arkaynaa Falastiin oo la gubayo. Yaa gubaya? Ma Yuhuud? Maya, waxaa gubaya alcaalam algharbi. Qadiya u baahan wakhti kale haddii loo baahda inaynu ka waranno. Hubka waxa lagu gubayo, maalka, waxoo dhan galbeed baa wada. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waanay daawanayaan tiifiyada la wada hor fadhiya, waxaasi mukhaabaraadkooda macluumaadka loo geynayo, wax kasta oo la dilay iyo waxa ka dhacaya adiga way kaaga aqoon badan yihiin. Wamaca daalik waxay leeyihin xabad joojinimaya ma jirayso iyadu, dumarka iyo carruurta horta hama dhaan. Waa kuwa gubayey ee Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramayo ee la yidhi wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, waa xukunkoodii oo kale. Waxaanay Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay galeen ma jiraan kan mooyaane. Se waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay kuwa qutila, Ilaahay wuxuu tilmaamay in Alla nacdalay, cadho Alle inay ku dhacayso. Qutilku waa lucin, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala walahum cadaabun xariiq, cadaab waxguba. Hadday iyagu bambooyin iyo waxoogaa daba bini aadam sameeyey wax ku gubayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab wax guba ayaanana gelinayaa. Marka hore cadaabka dunida yaalla, dabka dunida yaalloo dhamme waxaa la yidhi waa kii aakhiro oo inta 70 meelood loo qaybiyey meel qura weliba la qaboojiyey la keenay. Dab Rabbi shidayo subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gubaya. Kani waa dab qofku intay naftu ka baxaysoon haynaya, laakiin hadduu Ilaahay rumaysnaa uu jannooyinkiisi gelayo. Kanise waa dab laa yamuutuuna fiih, lagumana dhinto lagumana noolaado. Innahu yubdi'u wa yuciid, waa dab la soo celcelinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya markaa oo Qur-aankan loo soo dejiyey oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam qisastan inooga warramaya. Imaam Alqurtubiyi fii tafsiiri wuxuu leeyahay waxaa laynoogu sheegayaa inay dadka muslimiintii ku sabraan dhibta iyo mashaqaadka dadka gaaleed ka soo gaadha sidii muslimiintaasi hore ay u sabreen. Waxaa laynoogu sheegayaa buu leeyahay xaqa inaynu naf iyo maalba u bixinno si dadku diinta Ilaahay u galaan. Waxaa laynoogu sheegayaa sabirka inaynu baranno, xataa dadka la leeyahay ama waa la miishaaray ama waa la gubayey. Walidaalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramayay dadkii hore wixii ku dhacay. Qofka mu'minkahi waa lagu dili, xaqa ugama tago. Ina min acdami aljihaadi kalimatu cadli cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadkaba waxa u weyn buu Nebigu yihi xaqa oo laga hor yidhaahdo mid qooqayo kibrayo wax maamula. Imaamu Abidardana, saxaabigii la odhan jiray, Ibnu Maaja xadiidkiisa waa ka tilmaamaya: awsaani khaliili sala Allahu alayh waalih wasalam, wuxuu saaxiibkay Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu igula dardaarmay Ilaahay inaanan u shiriig yeelin. Wain quticta wa xuriqta buu igu yidhi, xataa haddii lagu googooyo oo lagu gubo Ilaahay u shariig yeelin. Walaa tatruk salaatan maktuuba mutacamida, salaad faral ana ha ka tegin, ogaan ha uga tegin. Faman tarakaha mutacamidan faqad bari'at minhu dhimma, Ilaahay ballankiisii uu kaas ka baxay. Walaa tashrab alkhamra fainaha muftaaxu kuli shar. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay u soo cawdaan, qisas kuwan la miduu uga warramayay. Maalan Khabaab ibnu Larat markii Maka la joogay ee dhibtu gaadhay ee uu nebiga u soo cawday isagoo Kacbada nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari muxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Khabaab oo kuwii idinka horreeyey midkood wuxuu nebigu u tilmaamay inta la qabto god loo qodo, lagu rido, in mishaar in halkaa laga saaro, laba loo kala gooyo, oo waxaasi aanay diintiisa marnaba ka celinayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. In mishaar lagu kala gooyo diintiisa kamay celinaynin. Waa kii saxaabadu iyagoo xataa kuwa dilaya, maalan Khubayb ibnu Alcaday saxaabigii la odhan jiray, tobaneeyo saxaaba ah ayaa qolo tidhi waxbaanu baranaynaa iyo sahan buu nebigu u diray. Dabeetana meel dhexe iyagoo maraya, niman reer Hudayla, Bani Laxyaan niman la yidhaahdo, ayaa ku soo baxay. 10kii nin 200 oo nin dad ah oo qaansooyin sitaa soo weeraray, meel bay ka fuuleen. Dabeetana waxay dhahdeen, idin dili maynay, sukaayo dhiiba. Caasim ibnu Thaabit saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, anugu gaal dimadii marnaba geli maayo, gacan gaal ma gelaya buu leeyahy. Waa lala dagaalamay, 7 Caasim ku jiraa la dilay, saddex baa soo hadhay, saddexdii baa la qabtoo isdhiibay. Saddexdii markay isdhiibeen bay qaansooyinka xadhkahoodii ku xidhxidheen. Dabeetana mid ka mid ah wuxuu yidhi, hada awalu lghadr, tani waa khiyaanadii koowaad aan ugu samaysaan. Markaasuu diiday inuu raaco, isna way dileen. Zayd ibnu Dathina iyo Khabaab Khubayb ibnu Alcadiy, labadii saxaabe la odhan jiray, ayay soo qabteen. Dabeetana Quraysh bay ka iibiyeen. Quraysh oo Beder iyo dhibaata ku dhacday ayay ka iibiyeen labadii nin. Saxaabigan la yidhaahdo Khubayb waxaa laga iibiyey reer Banu Xaaris. Reer Banu Xaaris waa niman aabbahood lagu dilay Beder, ayaa la yidhi aabbihii ugu aara. Isagoo xidhan ayuu muus dalbaday, baalkan lagu xiiro timaa la iskaga xiro. Dil bay u haystaan. Waxay dhahay, maka ku dili mayna, dibadda xaramka inooga saara, bannaanka ku soo dilaynaaye. Meeshii lagu dilay iyadoo lagu hayo ayuu wuxuu ka dalbaday muuskaa lagu xiirto in la siiyo. Qof dumara baa u dhiibtay, ilmo yaroo ay dhashay baa soo cararay oo u yimi. Markaasay naxday oo kurbato, waxay istidhi, dee ninkaad dilaysee ilmahaagii waa kan u tegey isagoo midina haysta. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxba ha nixi, kan yar, yacni ilmahan yar anigu dili maayo ee waxba ha ka nixin buu leeyahay. Dil baa loo haystaa, waa la dilaya. Kuwa dilaya waa gaalo, waa gaalaa kala iibsatoo dilaysa, laakiin waa ciyaalkoodii. Kan yarina, kii yaraa waxba muu dilin. Dabeetana waa kuwii dilay oo yidhi aan laba ragcadood tukado. Waa ninkii muslimka ugu horreeyey bay dhahay marka la dilaya laba ragcadood tukada, si ay culammadu tilmaamaan. Labadii ragcadood buu tukaday. Gabayga caankee Bukhaari soo aroorinaya waa ninka tirinaya marka: walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi shaqin kana lilahi masraci, wadaka fi daati lilahi wain yasha yubaarik cala awsaali shilwin mumazaci. Ayuha alaxiba, dilku wax weyn maaha haddii janno lagu gelayo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saas uu tilmaamayay. Waxa kaloo aynu axaadiidkan iyo qisadan ka faa'iidaynaa waxa weeyaan, dadku siday u kala fiican yihiin baaba imtixaanku ugu kala badan yihin. Waa kii xadiidkii nabigu tilmaamayey, alamthal falamthal, say u kala fiican yihiin ma aha inaynu leenahay kuwa inkaar baa ku dhacday, inkaari kuma dhicin, laakiin marar badan sida dadku u kala fiican yihiin baa dhibtu u gaadha. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qof walba waxa la itixaamaa, fain kaana fii diinihi sulban, hadduu diintiisu adag tahay, ishtadda balaa'uhu buu nabigu yidhi, imtixaanka waa lagu sii adkeeyaa. Wain kaana fii diinihi Raqa, hadday diintiisu jilicsan tahayna, ibtuliya calaa qadri diinihi buu nabigu yidhi, diintiisu intay leegtahay leeg baa la itixaamaa. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi wamaa calayhi khati'a. Dadkaasaa loo itixaamaya buu nabigu leeyahy.
Dembigoodaa lagaga maydhaa, dabeetana wuxuu dhintaa isagoo aan maxay dembiba lahayn buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu qisadan ka faa'iidaynaa sifa min sifaat illaahi oo Ilaahay dulqaadkiisa iyo xilmigiisa. Iyadoo awliyadiisa iyo dadkii rumeeyey sidaa loo ciqaabayo ayuu haddana Ilaahay xaliimiyey. Bal ayaa Ilaahay leeyahy: "Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu." Kuwa gubay baa Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka ah ee uma lam yatuubuu, dabeetana aan toobad keenin. Ilaahay weli wuxuu tilmaamaya kuwii awliyadiisa gubay hadday toobad keenaan Ilaahay toobadda ka aqbalayo. Xilmigiisa Alle subxaana wa tacaala. Waxaynu kaloo qisada tan duuduub ahaan ka fahmaynaa, qisadan batalkeeda ama geesiga dhex socda waa wiil yar. Taa macnaheedu waa maxay? Bini aadamku siduu wax u xisaabiyo wax isuma bedelaan. Wallahu ghaalibun calaa amri, Ilaahay isagaa arrinkiisa ku xoog badan, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Isbeddelku meeshu ka yimaadaa meeshaad adigu xisaabinayso inaanay ahayn bay u badnaataa. Qisada tan waxa dadkaas oo dhan wax ka beddelay waa wiil yar oo caruura oo wakhti kooban jooga. Haddana waxaa laga yaabaa inaad dacwo faafiso ay wakhtiyada qaarkood dhaqaaqi weydo, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala adiga nataa'ijta kuma saara. Adiga waxa ku saaran inaad maxay juhdiga bixiso oo wixii Alla ku furay aad samayso. Maalan Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sannadood uu Maka joogay, waxaa la yidhaahdaa 300oo qof baa rumeeyey. 13 sannadoodoo Maka la joogay 300oo qof baa la rumeeyey. Waxaa la yidhahdaa labadii sannadood ee sulxu Xudaybiya, heshiiska markuu galay ilaa fatxu Makana, dee fatxu Maka wuxuu yimi isagoo 10,000 oo ciidana wata. 13 sannadoodna 300 baa raacay. 2 sannadood gudahoodna siday dadku afwaaj diinta u soo gelayeen 10,000 oo ciidana isagoo watuu yimi. Bal fatxu Maka iyo xajatulwadaac maxaa u dhexeeya? Sanad laba meelahaas. Xajatulwadaacna 100 iyo dhowr iyo 20,000 baa taagnaa baa la yidhaahdaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bini aadamka qalbigooda hanta, isagaa og sida wax isu beddelayaan. Wiilkaa yar ee ilmaha yara ayaa Ilaahay gacantiisa wax ku bedelay. See loogu bedelay? Marka hore nin buu bedelay, magaaladii waxoogaa baa madhar rumeeyeen, sumcad buu waxoogaa yeeshay, boqorka kuwii la fadhiyey bay diintii gaadhay, waa boqorkiibaa ka soo xanaaqay, ilaa magaaladii oo dhamme ay islaamnimo qaadato. Idan wiil yar maxaantaa uga dan leeyahay? Goorta wax isbedelayaan adigu ma ogid. Waxaa laga yaabaa kaad maanta wax u dhigtay yar ee aad Qur-aanka bartay, kuu u sii dhigay ka ku shan inuu noqdo dunidaba ka bedelaya, adigu ma ogid. Dhalinta waxaan idhahdaa, Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh ninkii Qur-aanka u dhigayay markay islaani u keentay inan yaroo agoona, muxuu islahaabaad u malaynaysa? Agoon yaruna de Qur-aanka isaga mari buu islahaa. Miyuu islahaa Shaaficiga la sheegaa buu noqon doonaa? Ilaahay baa og dadku waxay noqonayaan. Adiga waxa ku saaranay juhdigaaga inaad guddaabaa saaran. Waxaa kaloo qisadan aynu ka faa'iidaynaa dadka tashjiicoodu siduu u fiican yahay. Ninkan raahibka ahi ilmihii yaraaye uu waxbaray wuxuu u arkay, "Anta alyawma afdalu minii," buu ku yidhi, maanta adaa iga fadli badan. Yani sheekhu wuu farxaa, waa inuu ku farxaa ardaygiisii oo ka aqoon batay ama ka cibaado batay ama ka dhaqan fiicnaaday. Markuu arko waa inay farax gelisaa. Walidaalika ummadi waxay horu martaa markay kuwa dambe kuwoodii hore waxoodiina sitaan, wax kalena ku kororsadaan. Laakiin haddii macallinka ardadu ay ka hoosayso, ummadda hore uma socoto, waayo midba ka dambeeya hadduu kasii hooseeyo dibba loo socdaa. Waxa horumarku uu ku xidhan yahay inuu midba ka horeeya. Marka qadiyaddani waxay tilmaamaysaa bay leeyihin, ninkan tawaaduciisa dhan way ka tilmaamaysaa, dhan kalena waxay ka tilmaamaysaa mujtamacu qaabkuu ku hormaraya inay kaa tahay. Waxaa kaloo qisada tan ku jira ducada iyo waxay tarto. Wiilkani askar ma wadan, ciidan ma haysan, wax kale ma haysan, Ilaahay buu magan gelay. Ilaahay buu lahaa, "Allahuma akfiniihim Bima shit, Ilahu adigu waxaad doonto igaga kaafi. Ilaahayna waa ka aqbalayay. Waxay culammadu yidhaahdaan, oo muxuu markii dambe haddaa u odhan waayey? Markii ugu dambaysay isagaabaa le saasaa lay dilayaa, saa saa ii dil, ma odhan kan boqorkaana Ilaah waxa doonto igaga kaafi. Waxay yidhahdaan inay kelimada xaqii dadku gaadhaa buu doonayay. Wuxuu naftiisa u bixinayay xaqu inuu gaadho. Walidaalika markuu cidlada joogay kelida uu ahaana, Ilaahu kuwan igaga filow buu lahaa. Markii ay ummaddu isu timi iyo diinta la rabay inay dadka wada gaadhana, inuu naftiisa huraabu ka doorbiday. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaynaa noloshu inay sabir u baahantay. Ilmihii yaraa ee naaska jaqaya hooyadii muxuu ku yidhi? Yaa ummaa isbirii fa innaki cala alxaq. Idan ayuha alaxiba, dhacdooyinka maanta dunida ka dhacaya gaal wado ee dadka la gubayo ee sahyuuniya alcaalamiya isugu tagtay, diin maaha dadka isugu tegay, laakiin waa mabaadi sahyuuniya, ideology ka gedisan ay isugu yimaadeen ee isku wada raaceen, oo sahayinatulcarabna ay ka mid tahay kuwa u cunaqabataynaya, u xidhaya. Dadkaasi Ilaahay bay leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa in dhacdadooda Ilaahay ka dhigi doono dunida waxa bedeli doona. Dhacdadoodaasi aa arkaysaan, dadkaa gubanaya aa arkaysaan, iyagana in Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, iyaguna inay furo u noqon doonaan dunida dad badan oo islaama iyo diin badan oo faafta iyo wax badan oo isbedela iyo mabaadi' badan oo khuraafo oo dadka laga dhaadhiciyo run la moodayay. Hadda waxaan filayaa caami iyo culamaba waa la wadoogay gaal wuxuu yahay, laa cilmaani walaa mid kale. Maanta waa qadiya waadixa, xuquuqul bini aadam iyo waxay sheegayeen inay waxba ka jirin, sheeke dadka lagu mashquulinaya inay tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu nasriga siiyo intooda shahiidayna, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, Alle subxaana wa tacaala jannadii inuu geeyo, inta dhaawacan Alle subxaana wa tacaala dhaawacooda inuu bogsiiyo, inta diriraysa warankooda waran gala gaal in Alla ka dhigo subxaana wa tacaala, inta baadida aanayna Alla soo hanuuniyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.